أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu ku jiray kitaabkii Shamaa'il ahaa ee duruusta anugu magac daray Khayrka la Wadaag Walaalaha. Darsigii 33aad ayaynu maaragtay bilaabeynaa. Waxaan soo gaarnay baabka baabu maa jaa fi sifati sharaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sharaabkiisa iyo waxa uu cabahayo sifada iyo qaabka ay lahaayeen. Baabkaasaynu akrinayna haddii la yidhahdo. Qaala xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Macmar can Zuhriy can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana axabu sharaabi, sharaabka loogu jeceliya ilahi rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, alxulwu lbaaridu, shayga qabow ee macaan ayuu ahaa. Waxa qabow ee macaan ayuu jeclaa. Waxaynu horay u ogaanay oo maaragtay ama horey u jirtay in nabiga sala allahu calayhi wasalam wax lacbo uu ugu jeclaa caanaha, caanaha inuu aada u jeclaa. Hadda baabkan wax lagaga hadlaya waxa weeya cabitaanka biyaha, cabitaankooda ah, biyaha cabitaanka ah. Marka biyaha cabitaanka ah ee qabow ayuu nabigu jeclaa. Ha ahaadaan kuwa maaragtay timir lagu qooyay iyo rudab, ha ahaadaan kuwa yani lagu qooyay cinabka iyo wixii lamida. Adigu biyahaas qabow yani sifa ahaan iyo maaragtay biyaha aan dhanaanayn ee khadaadayn ee biyaha macaan, ama markaas hala shay ha lagu daro oo hala yani ha lagu qooyo timir ama ha lagu qooyo cinabe oo nabid ha laga dhige, wuxuu jeclaa nabigu wax qabow ee maaragtay macaan ayuu jeclaa oo biyaha ah. Qaala xadathana Axmed ibn Maniic qaala akhbarana Ismaaciil ibn Ibrahim qaala anba'ana Cali bni Zayd can Cumar huwa ibnu Abi Xarmalata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: dakhaltu, waxaan usoo galay, dakhaltu maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan soo galay, ana wa Khaalid ibn Lwaliid, calaa Maymuunata, Maymuuna ayaanu usoo galay oo habaryartood ah, nabiga xaaskiisiina ah. Fajaa'atnaa waxay noo keentay biinaa'in, weel oo min labanin, caana ku jiraan. Fashariba rasuululahi, waa cabay, sala allahu calayhi wasalam, waana calaa yamiinihi, anigu nabiga dhankiisa midig baan fadhiyey, wa Khaalidna can shimaalihi, dhanka bidix buu ka fadhiyo. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi markaa nabiga: Ashurbatu laka, cabitaanka adigaa iskale, haddaan anigu aan ka bogo dhanka midig adaa fadhiya, adigaa iskale. Fain shiita, haddaad doonto, aatharta bihaa Khaalidan, Khaalid baad u dooraysaa oo kaaweyn weyna. Faqultu, waxaan idhi buri: maa kuntu, mi ihi, liuuthira, mid doorahaya, calaa su'rika, adiga hambadaada, axadan, qof kaleeto uma doorahayo. Hambada adigu aada soo hambaysay in anigu xaqa u leeyahay nin kale uma doorahayo inaad isiisa mooye. Laa uuhiru, ma doorahayo, calaa su'rika, hambadaada, axadan, qof kale. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man adcamahu Allahu tacaala, Ilaahay qofkii uu quudiyo dacaaman, raashin uu Ilaahay siiyo, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahu noo barakee, ha yidhaahdo. Wa adcimnaa, Ilaahuna quudiyo, khayran minhu, mid ka khayr badanna Ilaahuna sii. Waman saqaahu Allahu, Ilaahay qofkii uu waraabiyo labanan, caano, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahu noo barakee, wazidnaa minhu, Ilaahu noo ziyaadi. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laysa shay-un, shay ma ahaanin, yujzi'u, mid gudahaya, makaana aطacaami washaraabi, booskii caanaha iyo booskii cabitaanka iyo booskii cunitaanka shay galahayaa ma jirto, hayra labani, aan caanaha ahayn. Caanaha markii uu qofku cabo waxay u galahayaan laba meelood: meeshii cabitaanka way u galahayaan, meeshii cunadana way u galahayaan. Marka shay aan iyaga ahayn oo booska labadaa boos geli karay ma ay jirto. Saas ayuu nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa jaa, wixii ku yimid buu baab yahay, fii shurbi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay cabitaankiisa, qaab cabitaankiisi. Kii hore wuxuu ka hadlayay nabigu wuxuu cabahayo, kana qaabkii markii wax cabahayo uu ahaan jiray nabigu, taasuu ka hadlaya. Qaala xadathana Axmed ibn Maniic qaala xadathana Hushaymun qaala anba'ana Caasim Alaxwal wamugiiratu can Ashacbiyi can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama shariba, waa cabay, min Zamzama, Zamzam buu ka cabay nabigu, wahuwa qaa'imun, uu taagan yahay. Nabigu biyaha Zamzamka ayuu cabay. Ma fadhi buu ku cabay mise taagni? Taagni buu ku cabay. Markaas shariba, waa cabay, min Zamzama walxaal huwa qaa'imun, uu yahay mid taagan.
Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Maxamed bni Jacfar can Xusein almucallim can Camar ibna Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yashribu, isagoo cabahaya, qaa'iman xaaliya mid taagan, waqaacidan isagoo fadhiyana waa cabay. Nabigu labadaba waa ku cabay, istaagna waa ku cabay, fadhina waa ku cabay, fadhina waa ku cabay, istaag iyo fadhi labadiiba waa ku cabay, labaduba way banaan yihiin sidina imaan doonta. Halkana waabad ka arkaysaa inuu fadhigiyo iyo istaagaba ku cabay. Qaala xadathana Cali bn Xujrin qaala xadathana Ibn Mubaarak can Caasim Alaxwal can Ashacbiyi can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yihi Ibni Cabaas: saqaytu, waxaan waraabiyey, annabiya sala allahu alayhi wasalam min Zamzama, Zamzam baan ka waraabiyey. Fashariba, waa cabay, walxaal huwa qaa'imun, nabigu uu taagan yahay, nabiga oo taagan ayaa biyihii cabay. Saas yii, biyihii aan siiyey isagoo taagan buu cabay. Qaala wuxuu uhi: xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa wa Maxamed bn طariif Alkuufiyi qaala anba'ana Ibn Alfudayl can Alacmash can Cabdillaahi bna Maysarata can Nazaal ibna Sabrata qaala wuxuu yihi: ataa Caliyun ama utiya Caliyun, Cali baa waxaa loo keenay radia allahu canhu bikuusin, galaas baa loo keeno, min maain, biyo ah, weel biyo ku jiraan ayaa loo keenay. Wa huwa fi raxbati, uu ku sugan yahay Cali raxbada meesha la yidhaahdo, Raxbatulkuufa meel la yidhaahda ayaa jiri jirtay, meeshaasoo marna uu usoo fadhiisan jiray qadaha, xugum uu usoo fadhiisan jiray inuu wax kala xukumiyo, sida qaadiga uu wax kala xukumo ayuu qaadinimo meesha u fadhiisan jiray, mar kalena wacdi buu u fadhiisan jiray, meeshaasuu soo fadhiistaa la yidhi. Amase waxa weeyaan raxbada waxaa laga wadaa raxbatulmasjidi, masaajidka ee raxbadiisii. Raxbadana asal ahaan waxaa la yihahdaa meesha ballaaran ee waasica ah, meesha waasica ayaa la yihahdaa. Ama ha ahaato raxbatulmasjid ama ha ahaato raxbatu Kuufa ha ahaatee, meeshaa raxbada isagoo fadhiya ayaa galaas biyaa loo keenay, weel biyo ku jiraan. Fa akhada minhu kafan, sacab buu ka qaatay, biyihii ayuu sacab ka darsaday. Fagasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay, waa farxashay. Wamadmada, waa luqluqdo, wastanshaqa, waa sandaarsado, wamasaxa wajhahu, wejigiisii buu masaxay, iyo waziraacayhi, labadiisii dhudhun, iyo wa ra'sahu, madaxiisii, intaaba waa masaxay. Uma shariba, waa cabay, minhu, biyihii ayuu ka cabay galaaska ku jiray, walxaal huwa qaa'imun, uu taagan yahay, isaga oo taagan ayuu biyihii galaaska ku jiray ayuu cabay ee hambadiisi kasoo hadhay, ee kasoo hadhay weysadiisi. Marka meeshan tada fa akhada minhu, yani lafdigan kada wamadmada iyo inta ka dambaysay xaggay ku cadfan tahay? Qolya waxay yidhahdeen waxay ku cadfan tahay, ku xidhan tahay fagasala yadayhi. Qolyana waxay yidhahdeen waxay ku cadfan tahay fa akhada minhu kafan. Qolyaha yidhaahdeen fagasala yadayhi buu ka xidhan yay ku xidhan tahay wamadmada, waxay noqonaysaa markaa macnaheedu kafkii sacabka uu ku qaatay ayuu gacmihiisii ku dhaqay oo uu ku luqluqday oo uu sandaarsaday oo uu wejiga ku masaxay oo gacmaha uu ku masaxay oo madaxiisa uu ku masaxay. Marka arrintaa iyadaa culimada qayb baa saa ugu xidhan oo waxay yidhahdeen khasale marka lagu xidho intaas saasay noqonaysaa, masax bay wada noqonaysaa. Halka kada lama sheegin ee lugihii in la masaxayo in kaleeta lama sheegin. Marka riwaayada aan lagu sheegin ee aan lugaha lagu sheegin waxay noqonaysaa in lagu xambaaro wuduu'aasu inuu yahay wuduu'i lugawiga ahaa, wuduu'a lugawiga ah oo bimacnaa isnadiifinta iyo maaragtay adoon weyse salaad weyse u jeedin dhaqdhaqitaankaas dhaqdhaqaysa ee xagga nadaafadda ku saabsan ayaa wuduu luqawi ah la yidhaahdaa. Marka wuduu luqawi ah ayaa taa lagu xambaaray. Riwaayo kale waxaa jirta iyo saxiixo ahoo iyana ku yani sheegaysa inay lugaha uu maaragtay uu dhaqay ama lugaha inuu lugaha dhaqay sheegaysa. Marka riwaayadaasna markii la fiiriyo waxay noqonaysaa fagasala yadayhi kuma xidhna, wamadmada kuma xidhna, gasala kuma xidhna, waxay ku qaan tahay faakhada minhu, faakhada waa qaatay oo minhu kuuskii ayuu kafan ka qaatay. Wamadmada wa akhada waa qaatay oo madmada yani kafan buu qaatay, wamadmada wey, wastanshaqa istinshaaqina waa usoo qaatay, masxina waa usoo qaatay. Marka halkaasay ku xidhnaanaysaa. Marka riwaayadaas oo lugaha inuu dhaqay sheegaysaa ayaa waxaa lagu xambaarahayaa wuduu'ii sharciga ahaa baa lagu xambaarahayaa, wuduucii sharciga ahaa ayaa lagu xambaarahayaa. Markii labadaa riwaaya marka ee midna wuduu'a lugawiga lagu xambaarahayo, midna wuduu'a sharciga lagu xambaarahayo, Waxaa lagu jamcin hayaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu labada xaalaba way u sugnaatay. Mar mararka ka mid a meesha intuu yimid buu maaragtay yuu maaragtay si isagoon weyse iyo salaad rabin ayuu madaxa iyo gacmaha iyo maaragtay markuu gacmihii farxashay ayuu inta kalena mamasaxay oo isqooqooyey oo maaragtay uu yani nadaafa isagoo ula jeeda ayuu maarata saas yeelay. Mar kaleetana wuxuu sameeyey wuduu'ii qumanaa ee sharciga ahaa ee salaada lagu tukanayay yuu ku weysaystay. Marka saasaa lagu xambaarahaya labada riwaaya, saasa loo kala xambaarahaya. Aan ku celina laqmada kitaabka. Wuxuu yidhi wuxuu utiya Caliyun baa waxaa loo keenay bikuuzin min maain wa huwa fi raxbati uu ku sugan yahay, faakhada minhu kafan buu ka qaato, fagasala yadayhi labadiisii gacmood buu dhaqay, wamadmada waa luqluqdo, wastanshaqa waa sandaarsado, wamasaxa wajhahu wejigiisii buu masaxay iyo wadiraacayhi labadiisii dhudhun, wa ra'sahu madaxiisna waa masaxay. Uma shariba waa cabay minhu ay min alkuuzi biyihii ku jiray galaaska ayuu ka cabay, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay. Bimacnaa hadda maxlushaadku waxaa weeye nabigu isagoo taagan ayuu yani Cali isagoo oo taagan ayuu biyihii cabay. Uma qaala wuxuu yihi haadaa kan kada wuduu'u man qof weyse qaadashadii weeye lam yuxdith aan xadad qabin, qof aan weysadii ka jabin oo weyse qaba wuduu'iisii weeyaan. Marka maxay noqonaysaa marka iyada ah haddii la yidhaahdo qof aan weyse qof weyse qaba oo aan xadad qabin wuduu'i weeye, laba macnaba way noqon. Wuduu'ii lugawiga ahaa way noqon oo maaragtay yani isqabowsi iyo yani boodh iska dhaqid iyo saas oo kaleeta ah. Waxay kaloo noqon kartaa wuduu'ii sharciga ahaana, yani wuduu'ii sharciga ahaana way noqon kartaa oo markaa la dhihi litajdiid lwuduu'i, waysadii oo qofkii uu si hor leh uu cusboonaysiiyana way noqon kartaa. Marka haadaa wuduu'i man lam yuxdith, qof aan xadatin waysadii weeyaan. Haakadaa sidaa ayaan ra'aytu ku arkay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam facala isaga oo sameeyey. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid wa Yuusuf ibni Xamaad qaala xadathana Cabdulwarith ibna Saciid can Abi Caasim can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ah yatanafasu fi linaa'i, kii weelka ku neefsada ayuu ahaa halaatan saddex jeer idaa shariba haddii uu cabo. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray huwa amra'u, isaga ayaa u hunguri mar leh, wa arwaa isagaa u cogonaansho badan oo xagga dheertana ku fiican. Macnaha waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu wax cabahayo hal qurquro oo keliyeeta kuma dhamaysan jirin, oy markaa keenayso weelka gudihiisii inuu ku neefsado. Ee muxuu samayn jiray? Saddex jeer buu weelka afka ka qaadi jiray. Markii intuu biyihii qurquriyo uu neef qabatoobo afkuu ka qaadahayaa, banaankuu ku neefsan, hadana waa ku noqonhayaa, waa qurqurinhayaa. Markuu neef qabatooba ayuu banaanka ku neefsan. Saas way macnaha xadiidka. Laakiin qolyana waxay yidhaahdeen sidan baa lagu xambaarhayaayo libayaan aljawaaz ayay kutusinaysaa. Marka sidaa ma ahee nabigu inuu gadaal inuu afka ka qaadi jiray weeyaan. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yatanafasu kii neefsada ayuu ahaa fi linaa'i ay khaarij alinaa'i, weelka khaarijkiisa iyo banaankiisa ayuu ku neefsan jiray talaatan saddex jeer. Macnaha hadduusan mar iyo laba uusan ku dhargin ilaa saddex u gaarsin jiray. Idaa shariba hadduu cabahayo weeye. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray huwa amraw, afka oo laga qaado oo banaanka lagu neefsadaayo iyadaa xagga hunguri marka iyo cabitaanka u fiican, wa arwaa xagga dharagtana iyadaa u fiican. Qaala xadathana Cali bnu Khashram qaala anba'naa Ciisa bna Yunus can Rishdiin ibna Kuraybin can abiihi can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa shariba hadduu cabo tanafasa kii neefsada ayuu ahaa maratayni laba jeer ayuu neefsan jiray, laba jeer ayuu neefsan jiray. Xadiidkan waa daciif. Qala xadathana ibn Abi Cumar qala xadathana Sufyaan can Yaziid ibni Yaziid can Yaziid ibni Yaziid ibni Jaabirin can Cabdiraxmaan ibni Camrata can jadatihi Kabshata qaalat waxay tihi dakhala calaya rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam fashariba waa cabayo min qirbatin mucallaqatin, qirbad xidhan ayuu ka cabay xaggeed, qaa'iman xaal u yahay isagoo taagan. Nabigu isaga oo taagan ayuu cabay biyihii ayuu cabay. Faqumtu waan istaagay bay tihi gabadhaasi, ilaa fiihaa meeshii uu maaragtay afka saaray ayaan u istaagayoo faqatactuhu waan gooyey si aan u barakaysto, si aan u barakaysto ayaan yeelay bay tiri, waan gooyey. Riwaayado kale oo waxaa jira nabigu sala allahu calayhi wasalam sheegahaya ee yani nahyi uu kusoo arooray, nahyi uu kusoo arooray oo inaansan qofku uusa istaag ku cabin maaragtay sheegahaya, riwaayadahaasaa jira.
Marka riwaayadahaas iyo riwaayadantada waxaa lagu jamcinhayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ficilkiisuna wuxuu tusinayaa libayaan aljawaaz, in istaagni lagu cabaayo way bannaan tahay. Nahyigana waxaa lagu xambaarahayaa libayaani alafdali waalakmal, sida fiican ee fadliga badan waa in uu qofku fadhiga ku cabo, hadduu taagnida ku cabana way u bannaan tahay, karaahadiisuna tanziih bay noqonaysaa markaas. Marka gabadhaasi waxay tidhi waan u istaagay meeshii iyada ahayd baan intaan u istaagay ayaan gooyey bay tidhi, inay barakaysato oo caafimaad iyo maaragtay taxliil ahaan ay si ay maaragtay dadka oogu dhaqdo xagga shifaha, iyo inaynan maaragtay meesha afka rasuulka u saaray ayna dayacmin. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadathana Curwata bna Thaabit Alansari can Thumaamata bni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi kaana Anas bna Malik wuxuu ahaa yatanafasu kii neefsada fi linaa'i weelka kor yani korkiisa halaatan saddex jeer, saddex jeer buu khaarij alinaa'i uu ku neefsan jiray Anas ninka la yidhaahdo. Wazacama wuxuuna yidhi Anasun Anas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu aha yatanafasu kii ku neefsada fi linaa'i ay khaarij alinaa'i weelka banaankiisa halaatan saddex jeer buu ku neefsan jiray weelka gadaa yani weelka afka qaadi jiray. Marka yani banaanka weelka banaankiisa ayuu ku neefsan jiray, weelka gudihiisa kuma neefsan jirin. Weelka gudihiisa neeftaadu inay qarmuun tahay oo ay qabsataa dhici karto, weelkii uu uro in dadka kaayayaqsadaan baa dhici karta. Marka siyaalo badan oo xagga caafimaadka sixada ay ku sugan tahay ayay tahay inay maaragtay qofku intuu ka qaado weelka afka uu banaanka ku neefsado. Qaala xadathana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan qaala anba'anaa Abu Caasim can ibni Jurayjin can Cabdilkariim can Ilbaraa ibni Caazib ibnata Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala wuxuu usoo galay calaa Ummi Sulaym buu usoo galay, walxaal qirbatun qirbadna yani sibraarna mucallaqatun uu yahay mid la xidhay, mid guriga dhexdiisa ku xidhan oo kor u xidhanna ay markuu soo galahayay sibraar baa ku xidhnaa, meel kore ku xidhnaa, sibraar baa iska dhahaynaa ee qirbada, sababta waa wax arag laga sameeyey. Dakhala calaa Ummi Sulaym buu usoo galay wa qirbatun sibraarna mucallaqatun ay tahay mid xidhan oo kor loo xidhay. Fashariba waa cabay min fami qirbati, qirbada afkeedii ayuu nabigu ka cabay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa qaa'imun uu taagan yahay, isaga oo taagan ayuu bahasha afkeedii ka cabay. Faqaamat way istaagtay Umu Sulaym baa istaagtay ilaa ra'si lqirbati, qirbada afkeedii ayay isug taagtay oo faqatacathaa way kala goysay, meeshay kasoo goosatay, meesha uu nabigu afka ka saaray ayay kasoo goosatay si ay u barakaysato daraaddeed ayay usoo goysay. Saas ui maaragtay. Faqaamat Umu Sulaym baa istaagtay oo ilaa ra'si lqirbati, qirbada madaxeedii iyo meesha uu nabigu afka ka saaray ayay u istaagto, faqadacathaa way goysay. Qala xadathana Axmed ibn Nasrin Annaysaburiyi qala xadathana Isxaaq ibn Maxamed Alfarwiyi qala xadathana Cubaydata binti Naa'il can Caaishata radia allahu canha binti can Caaishata binti Sacad ibn Abi Waqaasin can abiha Abi Sacd, yani Abi Saciid ay ka warinayso ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yashribu mid caba qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Nabigu isaga oo taagan ayuu cabi jiray oo caaday u ahayd nabigu inuu taagni ku cabo. Waana ka aan soo jamcinoo nidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam taagnidan uu ku cabaayaayo waa libayaani aljawaaz. Nahyigiina wuxuu ahaa sida fadliga badan ee maaragtay kaamilka ah inuu qofku marki uu cabahayo uu fadhiisto, lianna markuu taagan yahay waxaa dhici karta biyahaas inay maaragtay calooshiisa waxyeeleeyaan, qurqurada uu cabahayo iyo maaragtay xoogga ay ugu dhacayaan inay waxyeella soo gaadho ayaa dhici karta. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam arrinta iyadaa aamin buu ka ahaa inay sidaa ku noqoto oo maaragtay si xoog ugu dhacdo. Marka yani sida fadliga badan waxaa weeyaane kaamilka inuu qofku fadhi ku cabo, haddii uu taagni ku cabana dhibaato ma laha. Halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.